Inta la yidhi waa ku jeclahay oo waa ku doonaya oo waa ku guursanaya ayaa hadhowdii waxa la yidhi guurku waa baaranka. Cabdi, dee Soomaalida tan waa lagu dhex jiri karana, maxaa hala guurkiibaa baaranka maraya? Maxaa hala dee qabrigii in la isugu galaa dhibane oo la yidhaahdo heblaayo mayd ma ahaynoo baarankii baa dhashii iyo dhallaankii iyo uurkii in lagu kaftamano aragnay kuwa dhalanayo lasoo wadana waa baarankii in la yidhahdo waa sugaynaa. Aad maxaa Soomaali bala sugaysa? Bal inanta tan lurka iyo dhibta loo geystay iyo faa'iidada shaydaana ninkaas uu ka faa'iidaysta fiiri.
Wiil baan isguursanay, Idris Dabcsar, oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay.
Kii caashaq ahaa kuwa camal liitaa ciyaar ka dhigtay aan caqli lahayn. Jacaylka sidiisaba nasiibka u sahano, wasareeda caashaqu kolkuu helo sadkiise. Ya nafku jecel miyaa nacab loo noqdaa? Niyaddii qalbiga naxli laga gashaa. Ya in la dhowro la koolkooliyo miyaa nataaqa iyo naxli iyo waxaa niyaddu u habboonayn haya loo qooraa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad lehna Raxmaan waxaan weydiinaya muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Waxaan usan caafimaad taama siiyo. Kuwa geeriyooday jannadood goneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir mana ku siiyo. Kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barkeeyo, kuwa dhal sugayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lamaraan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midna Allah wuu aweysanaya. Inan Soomaaliyeed oo fanaanad oo fankan aan isleeyahay way ku cusub tahay oo la yidhahdo Xiis Xarago ayaa runtii waxa aad aan uga naxay fariin ay bulshada Soomaaliyeed u dirayso. Waa mid oo dareen ahaa xaaladda ay tabanayso. Kolka aad eegto waxa aad is leeday waa inan ciishaysan oo dee lur baa ka keenay iyo loof looga baxay. Fariimo badan iyo aragtiyo kala duwanna waad isweydiinaysaa, bal hase ahaatee inantaa waxa ka oheysiiyey wax yaroo sahlan maaha. Bal aynu daawanno dareenkeeda ay bulshada la wadaagayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan kama gaadho. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow aragsaad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yaro qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaa oo dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay niyow?
Halis weeyaan haddii lagu yidhaahdo maalinta qiyaamaan kula sugayaa. Hadda maalintaa markhaati adeerkaana maaha, eedadaana ma ah, malaa'igtii Ilaahay baa markhaatiya maalinta. Xakunkaagana Ilaahay baa ridaya. Maalintaasaan ku haystaayo kula sugaya Cabdi haddii lagu yidhi, hawl way kuu dambaysa. Godkii abeerka lahaa ee gungumaha lahaa ee balaayada iyo culaysku ay kugu sugaayeen oo dembiyadaadii hore waxa weeye diiftu ay kaaga muuqatay, marka sidaa lagu dhimbilo lagaaga jarjaro, taasuna waa ku sugaysaa. Ridii ri khalad ku geesaysa baan ku yidhi, waa looga aaraya. Maskiin aakhira waryaalbeed ya waxay tabanaysay cuqdada iyo ciilka iyo wax uurkeeda ku jira ee ninlamoodkii ay danaysay ee dareenka ay u qaaday u baday baa habaar iyo hadal iyo dhega hadal iyo bere loogu daray. Waa sidaa ay tilmaantahay. Haye.
Aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba mu hubsanin qofkaas uu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan wiil baan isguursanay, Idris Dabcsar, oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay. Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday, nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oon u samray, oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka u dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Adigu Alla kuma sama darnaadee, mar kalaan waxaas oo dhan idinka sheekeynayaa arrinkii.
Gabadhaa walaashee sida ay tilmaantay hadalkeeda waxaan ka dhadhansaday in aragtida tan iyo guura kan uusan ahayn mid waalid og yahay ama dee mid Ilaahay u tala saarsatay inay tahay bay sheegtay oo khayaano ku salaysan. Marka dee gabadha tanu Ama duruufa ha u geyso, ama damac jacayl ha u geeyo, ama shaydaan ha u fududeeya. Sidaan halkaa dhandhansanayo ama aan isleeyahay, guurkeedu ma uusan ahayn mid qoys iyo ehel iyo qaraaba la wada ogyahay, ee qudbasiro iyo magaranaysaa ee guur gaabagaabayo gabadha caqliga lagaga xaday buu ahaa. Dabeetana waa kaa ninkii tilmaamay oo uu leeyahay baarankii buu ahaa dheh, oo hanjabaadda iyo fadeexadda iyo wixii aan ficil fiican ahayn uu gabadhii ugu goodinayay. Allah Ilaahay tala isuma kaa sheegtee, tala waa tii waalid. Inantu waxay tilmaamaysaa dee waxay Ilaahay la kaashatay oo xaalad khiyaano iska ahayd. Halkaa waxaan ka dhadhasanayaa arrinkan inuusan ahayn arrin waalidku uu ogyahay, ila ninku waa kaa ku booday ee yidhi waxa kan waa baarankii dhexe oo magaranaysaa u hanjabaya. Marka haddii wixii ay yihiin wax waalidku uu ogyahay, arrinku heerkaa ma gaadheen. Waxaana isleeyahay oo gabadhu sida ay tilmaamayso ay la tahay, warqadana waa tan wadato caddeema tilmaamayse, guurku guur waalid ogyahay ma ahayn, hase ahaatee khudbasir uu ahaa. Marka wixii muuqda sadar muuqda su-aal ka dhan baa layidhi, wax waalid ogyahay war kama yimaadeen. Gabadha waxa lagu siray inta loo carabdholay oo magaranaysaa la yidhi dan waa seeto, waxa weeye darajaan kula raadinaya oo jacayl waa kan dambeeya oo waxbaan noo aruurinaya oo aniga iyo adiga aynu ku ekaado unbaa dhudi la yidhi, waxa taraysaa iyada. Arrinkaasuna waa arrin gabdho badan ku dhaca. Haye.
Markayga baan soo dhigtay oo dhab ahaadee uu jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto, waaniga ii hanjabayey, ama uu lahaa dadka isagu ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyey maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii iyo doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga riday. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha. Aniga waa lay gursaday, aabahay wuu nool yahay. Aabahay, aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu sabay maaweele iyo waxbuu igu waday, isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayana, wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u cadeeyo, adiguna dadka ku dhawa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna warqada ku qaado. Dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho, in taariikh xun iyo magac xun toona inay iga hadho ma jecli, because inan banaana.
Jacayl talayari ku beermay, taariikh xumaada iga raacday, suyaalkay ahaato, tallaabo degdeg aan u qaaday, sidaan ugu turunturooday. Yaa ilaa alcaalam. Waryaadhe, inantaa walaasheena fariin bay diraysaa hablaha Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan la rabo. Yaa sanadkaa maanta horta kii guur ahaa iyo kii jacayl ahaa caruur baa ku ciyaartay iyo kuwa aan caqli lahayn, caqligana ka cawaana. Guurku waa labo, midna waa dan, midna waa dareen. Waa mid hadduu mid dana yahay, dee dariiqaad maalin cad ma garanaysaa haddaad doonto lagaaga dhaqaaqaya ama aad ugu dhaqaaqaysa, oo awalba danku doon baad ahayd oo waxaagu darajo iyo inaad qofkaa danaynayso ma ahayn. Laakiin hadduu dareen yahay, wuxuun baad xeerisaa ama laguu xeeriya. Waa midoo Ilaahay baa lagugu xeeriya, waa midoo dee nolol adduun iyo adduun macnihiisa lagugu xeeriya, waa midoo aakhira badan baa lagugu xeeriya, waa midoo jacayl baa lagugu xeeriya, waa midoo gobonimo iyo dhaqan siduu ahaa iyo yowmu lak wa yowma kayrak baa lagugu xeeriya. Laakiin dadkiiba waxay u bateen dad adduun, dadkiiba waxay u bateen dad aan dee darajada adduun iyo macnahooda fahmeen oo dareenkoodu maalmo yahay. Hase ahaatee kuwaas dabku waa ku dambeeya. Waxaase lama huraan ah oo xaqiiqa ah talada waalidku inay tahay duco lagu meel maraa. Walaalkaa ood la tashataa gabadha inay tahay garabaad gaashaan ka dhigato. Gabadha sida ay sheegayso waa midoo waa rajo. Halkaana waxaa kaaga cad muhiimadda ay hooyadu leedahay, walow kuwo badan oo haweene iyo raga ay muhiimadda hooya leedahay aysan boogeen hooyada ugu joogta. Gabadhaas maanta taladeedu sidaa way ka duwanaan lahayd hadday hooyo haysan lahayd, sababtaa hooyadu waa kuu garab iyo gaashaan iyo waxaad waana ka doonto, waa wanaaggaaga, waa waxtarkaaga, waa talahaaga, waa tusaalahaaga, waa dibin kolkii laguu dhigayay kii dariiqa toosan kugu aadisa weeyaan.
Marka halkaa way kaa muuqataa gabadhaas hooyadeed hubaal way tabaysa, ilaa u naxariistay. Waa tan kale kole gabadhu dee warqaday wadaa oo waxay sheegaysaa ninankan nin lamoodka de nin lama odhan karee, Idris Dabacseer baa la yidhaa. Walaalow, Dabacseerka naqaana baa dhalay, kaas waa kii ilaa Jordan ku guursanayay, malaa kii baa Hargeysa tegey, garan mayne. Waxay ahaataba adigu ninka nin Dabacseer baa la yidhaa. Ina Dabacseerow, gabadhu waxay tilmaamaysaa warqadihii meherkay inay hayso, hase ahaatee isagu mid diidan oo aan kilo ku booday uu yahay. Gabadhuna waxay ilaalinaysaa sharafkeeda oo inan ma garanaysaa dee aragtideeda loo qaadan gabarh ninkii iyadu isku dhejinayso oo guurbeenaadii waxaa samaysanayso oo dee magaxumayeen ku raacin baa isleedahay. Walaashay waa midoo dee adigu bini aadan baa tahay, waa midoo waxa kuu fiicnayd tala waalid inaad qaadato kolka lagu soo danaya ama guur noqoto, dee waalidka u tagaa tiraahdo, walow xataa haddaadan shilin haysan abbaa u tag. Hase ahaatee inaad guur niyeysato way ka fiican tahay inaad macsi iyo xumaan aado. Rag badanina dumarka way ku dagaan aragtidaa liidatee ah khudbasiro iyo intaanu wax helayna iyo intaanu magaras. Raggu hablaha way ku gaadaan. Hadduu ku doonayo oo uu darajo kula rabo, abbahay wa kaa dheh, dariiqa toosan soo mar, shilana kaama rabo hadduu xalaal iyo dhaqasho iyo nolol kula doonayo. Haddii kalena dee filo inuu noocaas kugu noqdo, waxa weye lugooyo kula doono. Waxaa ahaataba gabadhaas waxay haysataa cadaymihii iyo tilmaamihii in gabadha tan xalaal lagu guursaday. Waxa ay la qiirato ka oydina waxa weeye ceeb lala doonayo iyo waxaysan mudnayn oo ciil ku beeray inay bulshada u sheegto. Kan ninana waxaan leenahay, waryaa, shalay kolkaad gabadha damaca iyo beenta iyo beerlaxawsiga aad isku waday, aragtidaa xunee baarankiga ma aadan wadine, maanta maxaa baaran ka dhigay? Wali waxba baarankii bay ku leeyihin. Wax walba waxba ka baqayna inaanu aragno kuwa dhalaya oo laleeyahay hadhowdii dhalitaanku waa baarankii, kuwa qabriga laga soo saarayaan waxaan ka baqayna inaanu aragno oo laleeyahay waa baaranki. Soomaalida baarankii khalad iyo khiyaali bay ka fahmeen. Waxyaabaha aanan ciyaar iyo faalle iyo khalad gelin baa jira soo moogi. Marka waxa weeye inay Dabacasayrow daali baa tahay, gabadha dulmigaad la doontay intaan jaliilkay oo inta ay ooyeysay inkaarteeda kaa ifin, waxaad ku karaama helaysaa adigoo waxa weeye gabadhaa rajada ah oo gabadha ah inta iyo khaladka iyo gafkaad ka gashay waa mid aakhiro howl baad dambaysa, adduun baa lagaaga jarayay ragelin inaad weydiisato. Midda kale, qofka bini aadankaa kolka la dulmiyo, daalimka mid daaha maaha, waa loo soo tadheeraya, maalin unbaa si dullaysan loo soo qabta. Dumarkana waxaan leeyahay, war dumar oo waalidkiin inaad la tashataan idinkay waxtar iyo waana idiinta, inaad walaaladiin la tashataan idinkay waxtar iyo waana idiinta. Haddii aadan qoyskaaga iyo eheladaada aragtidaada nololeed kala tashanayn, dee god baad ku dhacaysaa, bahal baa ku helaya. Gabarh Soomaaliyeed baa waqti aanan fogeyn gabadhi la soo xiriirtay oo nin baa calafku sugeeyey, hase ahaatee mid walaalaheed iyo eheladeed iyo qaraabadeed la xiriirta ma ahayn. Kan inay qabaana ciil iyo cuqdad buuba ku beeraba. Walaal waa dhibanaya bay tiri, inankan calaf iyo jacayl baan isu guursanay, wanaag baan ka doonaa, isaguna dhib buu ila doonaa, waxaan yeelana ma aqaan. Dee maxaa u sababaan ku yidhi, ehelkaa iyo walaalaha iyo wax muu sheegtay oo xaalkiina ma ogeen? May bay tiri, waxaan ka baqaya inay problemkayga ogaadaan. Walaalaha mid makaa agdhow yahay baan ku yidhi, ragga qaar baanan xishoonoo baqee, maalintuu walaalkaa kugu arkaa laga yaabo inuu ixtiraam kugu bilaabay. Haabay tiri, mid baa waddan ii dhow degan saanin, dee kaasoo ha kuu soo booqdo oo maalmaha kula joogo, wax jirana u sheeg. Sidee baa yeeshay. Waa kaa 2 asbuuc guriguu joogay oo maalinta iyagu qadaynaya ku yidhi, war haadhe, adiga gabadha maxaa khilaaf oo idin dhex yaala? Maya, maxaaskayga ma inanka wanaagsan baaba jirta. Maalintii baa ugu dambeysay bay tiri. Marka gabdhow, inaad waalidkiin la tashataan idinkay daraja idiin tahay, idinkay dan idiin tahay. In waalidka iyo walaalaha ay xaaladaada ogaadaan aday dan kuu tahay, ama ay xogtaada ogaadaan. Khasab ma aha maalin walba inay kusoo booqdaan ama ay ku warhayaan, laakiin inaad kuweyn reer dhaleen tahay oo waalidka ay ku og yihiin oo walaalada ay ku og yihiin, dee ragga subaaca ah way kaa celinaysaa, cashar bay noo tahay. Laakiin haddaad cidlo isdhigto oo aad reerkaaga iyo qaraabadaada wax kasta aad ka qabsato, olol baad ku damay. Waa midoo kii jacayl ahaa sanadka maanta caaqiba ma leh. Dad Ilaahay xaqa fahansiiyo mid iyo laba iyo fara ku tiris oo dee adduunyada macnaheeda inaan waxba laga gurayn og mooyaane, rag iyo dumar laysma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa. Waxa weeye gabadha ciilkaa iyo calooliyowgaa la baday, kumanaan kaleeto gabdho Soomaaliyeed la baday, xataa rag waa dhacday, xataa nin Soomaaliyeed England bay ka dhacday. Ragga Soomaaliyeed ee qurbaha ku tahay muddada joogay, kuwa dhaqanka iyo tilmaamaha khayr iyo dalkii daneeya ama misle diin baa halkaa ka dhow, Marka inaan kan xijaab buu arkay iyo hagoognaan haween iyo asturaadii gabadhi lahayd iyo asturnaanteedii, gabadhiisii iyo xaaskiisii jacayl uu qabay mid wax ka hakranaya ma ahayn. Ingiriiskuu keenay. Muddaba iyadaanan joogin waa tan tidhi, "Hello, I want my paper." Inantu tiiba ma ahba, telefoon bay wadata. Xasiloonidii guriga ninkaa ka dambeeya maleba, abeesayba noqotayba. Haadhasaa maaha, nabiga ku salli, maxaad iga weyn? No, I need a paper bayba taagtay. Waaba loo xog warramayaa wali waxaana jirin baa loo sawiray, iyaduna caqliga iyo garaadkama ay shaqaysiinayso. Waa oran warhaadha, xaq iyo xuquuquu ninkaaga kugu leeyahay, bal nolosha uga damay. Haddii aadan lugooyiyo dhibka arkeyna, ninkaaga hargardaamaha la aaday ee kibir iyo shantaag. Ninkii waa kan ila tala wadaagay oo yidhi, warhaadha, belaan lugta la galaa, maxaa ii xala? Dee xalku waa kii ilaah baan ku yidhi, adiga adaa xujo doontaa, waalidkeed gabadha ma la xaashay, xaalka ma u sheegtay? Haa buu yidhi. Way ku wareereen oo way yaabeen oo waxay dhaheen, warhaadha, yaabna haye, culamo iyo intii aad diin ku tumayso ma la aragti tashatay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, ha, durbaan shaydaan baa loo tumayo, masiiba gurigayga soo gashay buu yidhi. Saan idhi, warhaadha, haddii baad aragto gabadhu inay mid adduunyo noqotay, waa mid kuu danaysa baan ku yidhi. Hoose igu danaysay buu yidhi, kan buuq igu shidan waa mid. Waxaan ku yidhi, raggu midna maalin ma gaadho, midna sanad ma gaadho, midna weligaa ma gaadho. Midna ninka hadduu kaa faras wanaagsan yahay, dee maalin ma gaadho, wuu kaa dheeraya. Midna sanad ma gaadho, waa nin kaa xoolo wanaagsan. Ninna weligaa ma gaadho, waa ninka kaa naag wanaagsan. Haddii naagtu ay masiibo kugu noqoto ama abeeso kugu noqoto ama ay ku dhibto oo aadan caqli iyo miisaan iyo garasho ku darin, intaad dhibkeeda xal u raadinayso ama aad demi is leedahay ama aad fikirayso, asaagaa waad ka haraysaa. Marka waxaan ku yidhi, haddaba xalku waa lama hora inaad raadisay. Gabadhaadu way kuu danaysay baan ku yidhi. Sidee bay ugu danaysay buu isaani, mid labaad guurso oo Ilaahay kuu ogeysaana xaqiiq iyada hagaagi. Marka waxaan u ogolnay Raxmaanku ha inoo sakhiray. Qurbaha waxaad moodaa qixiisa iyo dalkiiba dee haatan ila xaaladatan dalkii ka taagan tahay, xaaladaha ka taagan inay yihiin dadkiiba kuwa khiyaali ku nool. Aakhira badan iyo Ilaaha lagu xirnaado, taasaana hoggaan wanaagsan iyo waxaa lagu gaadhaa. Barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.